Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii Ka Bara Hawada oo aynu kala soconay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadioga. Casharkeena maanta aynu qaadanana waxa weeyaan English grade 5, unit 2, lesson 2 ayaynu soconaa, unit 2, lesson 3 ayaynu soconaa. Pageka aad kala socon doontaan waxa weeyaan page 6 ayaad ka bilaabaysaa. Pageka lixaad ayuu ka bilaabmayaa casharkeena maanta aynu qaadanana, wuxuu ka bilaabmayaa pageka lixaad. Haddaba ardayay, waayahay, unit 2, page 6 ayaynu ka bilaabanaa. Chapterkeenu waxa uu ku saabsan yahay "I am sorry, I can't". Saaad u odhan lahayd "waxaan ma awoodo" amba "ma qaban karayo", sidii aad u odhan lahayd ayuu chapterkeenani ku saabsan yahay, iyo sidoo kale buying and selling oo chaptero horena, chaptero kaloo ku saabsanna ay inoo soo socdaan. Waayahay, "I am sorry, I can't" ayuu chapterkeenu ku saabsan yahay. Haddaba casharka ugu horeeya ee chapterkeena haynu soo qaadano. "I am sorry, I can't" waxaa inoogu horeeya conversation ambaba wada sheekaysi cashar ah ayaa inoogu horeeya. Waxaa hadlaya Haweeya gabadha la yidhaahdo. Waxay leedahay, "Can my friends come into play? Can my friends come into play?" Saaxiibaday ma iman karaan si ay u ciyaaraan, Mummy, hooyoy, ayay leedahay. Markaa hooyo maxay ku tidhi? Mum waxay tidhi, "I am sorry, waan ka xumahay, they can't come in, ma iman karaan, ma soo geli karaan. I am busy, mashquul ayaan ahay. Haweeya maxay tidhi? "Can I go to play with them?" Haddaba bay tidhi, "Can I go, ma u tegi karaa, ma tegi karaa, to play with them, si aan iyaga ula soo ciyaaro?" Mom maxay tidhi? "Yes, haa, of course, dabcan, you can, dabcan waad u tegi kartaa, ayay ku tidhi. Haweeye maxay tidhi? "Thank you, Mommy, waad mahadsan tahay, hooyo, ayay tidhi. Haddaba conversation two ayaa halkaa inoogu qoran. Aadam iyo Cali baa sheekaysanaya. Hadda Aadam wuxuu yidhi, "Mister Cali, can I use your saw? Ma isticmaali karaa miishaartaada, please, fadlan?" Mister Cali wuxuu yidhi, "No, maya, I am sorry, waan ka xumahay, you can't, ma isticmaali kartid. Casharkeeni muxuu ahaa ciwaankiisii? "I am sorry, I can't", waan ka xumahay, ma isticmaali karo. Hadda maxaa inoogu badan? "I am sorry, waan ka xumahay, you can't, ma isticmaali kartid. I am using it, waxaan isticmaalayaa iyada, the saw bay u taagan tahay it, this morning, saaka ayaan isticmaalayaa. Aadam ayaa yidhi, "May I borrow your hammer?" Ma sii amaahan karaa, ma sii ammaanaysan karaa dubbahaaga? Dubbuhu waxa weya kan lagu tumo masaabiirta marka looxa lagu taagayo ama shay lamida. Dubbahaaga ma sii qaadan karaa, ama madaraqad bay dadka qaarna u yaqaanaan. Mister Ali wuxuu yidhi, "Yes, haa, you may, waad qaadan kartaa, waa laga yaabaa inaad qaadan karto. I don't need it, uma baahni isaga, now, hadda. Laba erey baynu kartaa u adeegsanay, ereyga may iyo can ayaynu adeegsanay. Can waa waxa awood aad u leedahay, mayna waxa weeyaan codsi bay ka dhigan tahay. May waxa weeyaan waa laga yaabaa oo kale markaad leedahay, optional aad u leedahay. Waayo, Aadam wuxuu yidhi, "Thank you very much, aada ayaad u mahadsan tahay. Waayahay, find and write the questions. Hadda maxaa lasoo helayaa? Find, soo raadi, isku soo raadi ereyada isku habboon, and write, qorna, the questions, su-aalaha qor, su-aasha qor. Ta koowaad baa lagu qoray "Use I, can, pencil, your" ayaa meesha inoo taala. Waa ereyada wordska isku xiga balse aan macno buuxa samaynayn ama aan macno samaynayn, eri kastaana macnihiisa gaarkaa leeyahay. "Use, I, can, pencil, your" ayaa meesha inoo taala. Haye, markii la isku habeeyey, su-aashii noocee bay u dhacday? Waayahay, I can use, waan isticmaali karaa, your pencil, pencilkaaga. Su-aal haddii laga dhigayo waxay noqonaysaa can I use, ma isticmaali karaa, your pencil, qalin pencilkaaga. Waayahay, haddaba halkan waxaa inoo yaalaa afar su-aalood oo kale ama afar hadal oo kale oo midkiiba isku dhex daadsan yahay. Ka samee su-aalo iyagana. I, radio, the, listen, can, to ayaa meesha inoo yaala. Su-aasha labaad, your, borrow, bicycle, I, can ayaa inoo taala. Ta afraad, go, the, I, toilet, to. Waay ta shanaad, to, come, the, can, me, with, shop, she. Waayahay, ereyada haddaba isku dhex daadsan sidee baynu uga dhigi karnaa su-aalo ee markaa aan midina hadal dhammaystiran ku wada sameyneyn? Hadal dhammaystiran sentencesyadaasi kuma sameynayaan. Sidan ayaa loo habeeyey: Can I use your I can use your pencil. Can I use your pencil? Ma isticmaali karaa qalin pencilkaaga? Su-aasha koowaad ee qeybta marka aynaan ka shaqayn, can I, waayahay, waxay ahayd I, radio, listen, can, to ayay ahayd. Waxay noqonaysaa can I listen to the radio? Ma dhegaysan karaa raadioga? Can I listen to the radio? Ma dhegaysan karaa raadioga? Waayahay, your, borrow, bicycle, I iyo can baa meesha inoo taala. Can I borrow your bicycle? Ma ammaanaysan karaa? Sidoo kale amaahdana waa la yidhaahdaa. Ma kaa amaahan karaa your bicycle, baaskiilkaaga? Marka amaahda shaygaad qof ka sii qaadanayso, haddii aad adigu leedahay waan amaahanayaa, waxaad leedahay may amaahinaysaa. Can I borrow ayaad adeegsanaysaa. Waan amaahday. I borrowed money from him. Waxaan ka amaahday lacag ayaan isaga ka soo amaahday. I borrowed a money from Aisha. Lacag ayaan Caasho ka soo amaahday. Haddaan leeyahay, haddaad leedahay lacag baan Caaisha ku leeyahay, seed u odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa borrow waxa weeyaan soo amaahashadii ayay noqonaysaa. Waayahay, lend ayaad odhanaysaa. I lend a money to Aisha. Lacag ayaan Caaisha amaahiyey. Waayahay, borrow marka waa soo qaadashadii, waa waxaad qofka ka ammaanaysanayso. Can I borrow, ma kaa ammaanaysan karaa, your bicycle, baaskiilkaaga? Waayahay, su-aasha ku xigta, go, the, I, toilet, may, to ayaa meesha inoogu taala. May I go to the toilet? Ma tegi karaa suuliga? Ma tegi karaa suuliga? Waayahay, su-aasha shanaad waxa weeyaan to, come, the, can, me, with, shop, she baa meesha ugu dambeysa. See su-aal looga dhigaya? Can she come with me to the shop? Ma ii raaci kartaa iyadu? Ma ii raaci kartaa dukaanka? Waayahay, kuwa ku xiga pluralis, pluraliskii ayaa inoogu xiga. Pluraliskii ayaa inoogu xiga. Add most words s to form their pluralis. Waxaad ku dartaa wordsku inta ay ugu badan yihiin, inta ugu badan ee wordska ku dar s si aad u samayso jamacooda, si aad u samayso. Tusaale ahaan house ayaa tidhi. Tusaale ahaan waxaad tidhi rat, rats ayay noqonaysaa. Cow, cows, s quraa ku biirtay. Cup, cups, egg, eggs, book, books, mug, mugs, fork, forks, chair, chairs, hat, hats, pen, pens. Waayahay, ereyada oo dhan markaasay u badan yihiin waxaa lagu daraa, marka laga dhigayo jamac, marka laga dhigayo s ayaa lagu daraa ereyadu say u badan yihiin. Haddaba haddii haddaba kuwo nooceeya ayaa iyaga aan s-ta lagu darayn? Some nouns are made their pluralis by adding es. Magacyada qaarkood ayaa marka pluraliskooga la sameynayo lagu daraa es ayaa lagu daraa. Tusaale ahaan nouns end with, nounska ku dhammaadaa s ama double s, sh, ch, x and z, add es to form their pluralis. Magacyadu hadday ku dhammaadaan Xarfaha aan soo akrinay, letterska aan soo akrinay, waayahay. Add es, waxaad ku dartaa es to form their pluralis. Lettersku waxa weeyaan s, ss, sh, ch, x and z. Ereyada haddii ay ku dhammaadaan, waayahay. Tusaale ahaan, bal exampleskan soo eega: brush, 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 sh, brushes. Bus, bus, buses. Class, classes. Church, churches. Box, boxes. Bus, buses. Nouns end in y. Haddaba magacu haddii uu y ku dhammaado, sideebaa looga dhigi karaa plural? Y-du sometimes bay u taagan tahay vowel, sometimesna consonant bay u taagan tahay. Yacni waxaan ka wadaa Soomaali ahaan, ya-du ama y-du sometimes bay u taagan tahay, waqtiyada qaar bay u taagan tahay shaqal, marna shimbane ayay u taagan tahay. Tusaale ahaan, markaad leedahay baby, shaqal bay u taagan tahay. Markaad leedahay boy, waxay u taagan tahay shibane. Tusaale ahaan, imika halkaa ila soo eeg, fly oo kale markaad leedahay, shibanay u taagan tahay, ya bay qoraysaa, shaqalna way u taagan tahay, i bay u taagan tahay. Waayahay. Nouns end in y, magacyada ku dhammaadaa y. Look the letter before the y. Waxaad eegtaa xarafka y-da ka horeeya ka uu yahay. If the letter before the y is consonant, haddii letterka ka horeeya y-da uu yahay xaraf shiibano ah, consonant ah, sida ba, ta, j kuwaasoo kale, ama b, c, d, f, kuwa noocaasi haddii uu yahay, add change the y into i. Waxaad u bedeshaa y-da i, then add es. Dabadeetana waxaad ku dartaa es ku dar. Tusaale ahaan, baby waa baby, waxay noqotay papies ayay noqotay. I, ida waxay isku bedeshay ydii. Fly, fly, flies ayay noqonaysaa markaa, flies. Waayahay. If the letter before the y, haddiiba haddaba xarafka y-da ka horeeya is a vowel au yahay, haddaba vowel ka waran, shaqal hadduu yahay? Shaqaladu waa maxay? Vowelsku, what are vowels? Vowels are a, e, i, o, u. Shantaa weeyaan vowelsku. Waayahay. If the letter is a vowel, hadduu xarafku vowel yahay, just add s. Keliya waxay iska qaadanaysaa s t saxda ahayd to make it is plural, si loo sameeyo pluralkeyga. Tusaale ahaan, boy, boys, toy, toys, joy, choice. Waayahay. Haddaba waxay noo soo socdaa cashar cusub oo kale, new words. Ereyada ku jira waxa weeyaan sida radio, television, music system, cassette recorder, cassette, electronics. Ereyadaasaa ku jira. Electricna wuxuu ka soo farcamay electronics. Waayahay. Radio waxa weeyaan raadiyoga caadiga ee aynu ka geysano idaacadaha. Television waa TV-ga ama aynu daawano ee muraayadda iyo receiverka iyo leh. Music system waa qalabkan muusiga lagu habeeyo, waayahay, amaba laga geysto, ama idaacadda oo kale markay tahay lagu hagaajiyo. Cassette recorder waxa weeyaan qalabka ku duuba codka ama videoga cajalada cassetteka. Cassette waxa weeyaan cajaladii iyadu lahayd filimka ee ama raadiyoga la gelinayay, hadday ta videoga tahayna la gelinayay cassette recorderkeyga. Electronics waa qalabka laydhka ama electriga isticmaala. Electric waxa weeyaan waayirada iyo wixii lamida oo electriga ku shaqeeyo. Cost waa qiimihii. Costida ka hooseysaana in laysku qaldamaan ka baqay. Cost waa cost hadday tahay, waa qiimaha shay leeyahay. Coast hadday tahayna waxa weeyaan xeebta. Numbers In the lesson, ereyaa ku jira lessonka. Tusaale ahaan, 100 shillings, 100 shilin, 100 shillings, 1,000 shillings, 5,000 shillings. Waayahay, 100. Haddaba ereyadan, say these numbers after me. Iga daba dheh numberskan oo ku jira casharkeena, iga daba dheh: 100, 1,000, 1,020, 120,000, 1 million, 100, 1,000, 120,000, 1 million. 100 siduu u qormaa? Waa 100, 1,000, 1000, 120,000, 120,000, 1 million, one and six zeros, zero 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 zero. Waayahay, read and answer. Haddaba waa kan casharkii ee bal intaad akhrido ka jawaab su-aalaha ka dambeeyana. Waayahay, this is an electronics shop. Kani waa dukaanka iibiye qalabka electriga ku shaqeeya, in Gabiley, ee ku yaala Gabiley. It belongs to Master Mohamed. Waxa iskale Maxamed ayaa iskale. He sells radios. Wuxuu iibiyaa raadiyoyada, radio cassette, cajaladaha raadiyoga, music system, qalabka heesaha lagu habeeyo iyo wixii muusigaba, video, videoyada ayuu iibiyaa, and television, iyo telefishinka. Videos marka lagu leeyahay waxa weeyaan recorded videos, sida movieska iyo wixii lamida, sida filimaanta, heesaha, wixii video ah ee daawashaa ee ama lagu dirayo ama cajalad lagugu duubayo. A small radio, raadioga yari, costs, waxa uu qiimihiisu yahay, 100,000 shillings, 100,000 oo shilin ayuu qiimihiisu yahay. He sells, waxa uu iibiyaa, a radio cassette, radio cassetka, cajaladaha raadioga, radio cassette recorder, qalabka record gareeya ama duuba radio cassetka, for 120, wuxuu ku iibiyaa 120,000 shillings, 120,000 oo shilin. The music system and television, qalabka muusiga iyo telefishinkaba, telefishinku waa kan aynu ka daawano muuqaalka, are expensive, iyagu waa qaali. The music system costs, qalabka muusigu waxa uu qiimihiisu yahay, 515,000 shillings, 515,000 oo shilin. A video costs, videoguna waxa uu qiimihiisu yahay, 279,000 shillings, 279,000 oo shilin. The television costs, telefishinkana waxa uu qiimihiisu yahay, 1 million shilling, 1 milyan oo shilin ah. Waayahay, after reading, kadib markaaad akhrido casharka aynu soo dhaafnay, answer these questions, ka jawaab su-aalahan soo socda, ka jawaab. Waayahay, bal xagga hore haynu iskula soo noqone. Waxaynu ka hadlaynay haddii aynu nahay reer Somaliland shilinka ama reer Soomaaliyaba shilinka ayaynu adeegsanaa, dadka shilinka adeegsadaa. Waayahay, sideebaa loo qoraa shilinka? Calaamadda shilinku sidee bay u dhacdaa? Halkaa maxaa inoogu yaalay? Numbers in the lesson, nambarada casharka ku jira. Tusaale ahaan, 100 shillings. Halkaa maxaa kuugu yaala? Inta telefishinka ka daawanaysa waa slide iyo equal la israaciyey, ama slide iyo laba xariiqood oo la israaciyey ayaa noqonaysa calaamadii shilinka, sida doolarku S-ta labada xariiq leh au u yahay. Waayahay, halkaa aynu kasoo gudubno. Haddaba su-aalahan ka jawaab. Where is the shop? Halkuu ku yaalaa dukaanku? Waxaynu soo qaadanay dukaan baynu ka hadalnay electronic shop ah. Halkuu ku yaalaa? Where is the shop? Halkuu ku yaalaa? Who does it belong to? Yaa iskale dukaankaasi? What does Mohamed sell? Maxamed muxuu iibiyaa? Waayahay, What costs 120,000 shillings? Maxaa qiimihiisu yahay 120,000 oo shilin? Which are the expensive items? Waa kuwee alaabaha qaaliga ahi, kuwee weeyaan? Waayahay, hanu soo galno jawaabaha ereyadan hore. Su-aasha koowaad waxay ahayd: Where is the shop? Waa halkee dukaanku? The shop is in Gabiley. Dukaanku wuxuu ku yaalaa Gabiley. Su-aasha labaad waxay ahayd: Who does it belong to? Yaa iska leh dukaankan, yaa iska leh? Muhamed belongs to the shop. Muhamed ayaa iska leh dukaanka. Waayahay, su-aasha saddexaad: What does Muhamed sell? Maxamed muxuu iibiyaa? Waayahay, jawaabteeda hanu soo noqono. Muhamed sells radios, radio cassettes, music system, radios and videos and television. Waayahay, su-aasha afraad: What costs 120,000 shillings? Wax shayga qiimihiisu yahay 120,000 shilling muxuu yahay? Radio cassette recorder costs 120,000 shillings. Radio cassettes costs 120,000 shillings. Su-aasha ugu dambeysaa: Which are the expensive items? Waa kuwee alaabaha qaaliga ahi? Waayahay, the music system, video and television are expensive. Itemskaasi waxa weeyaan the music system, waa music systemkii, videogii iyo telefishinka ayaa qaali ah. Haddaba practice speaking, casharkeena waxaynu ku jirnaa qeybtiisii ugu dambeysay, practice speaking. Speaking ayaynu ku sameynaynaa practice. Bal halkan ila soo eega. Waxaa hadlaya customer ayaa hadlaya. Customer yani waa qofka wax iibsanaya. How much does the radio cost? Radioga qiimihiisu imise ayuu waayahay? How much does the radio cost? Radioga qiimihiisu imise ayuu noqonayaa? Shopkeeperkii muxuu yidhi? It cost 30,000 shillings. Qiimihiisu wuxuu noqonayaa 30,000 oo shilin ayuu qiimaha raadiogu tegayaa. Customer ayaa hadlay. Fine, waa sax buu yidhi. Thank you, waad mahadsan tahay. Waayahay, shopkeeperkii wuxuu yidhi: Good, waa hagaagsan tahay. Can I help you? Ma ku caawin karaa? Shopkeeper muxuu yidhi? Yes, haa. I want a dress. Waxaan u baahanahay dress, toob oo kale uu ka dhigan yahay. How much is that green one? Waa imise kaa akhtarka ahi? Shopkeeperkii muxuu yidhi? It costs 12,000 shillings. Waxa uu qiimihiisu yahay 12,000 oo shilin. Waayahay, customerkii muxuu yidhi? Oh, waan ka xumahay. Oh Allah ayuu yidhi. Allah waa calaamatul cajiib ama shayga cajiibka sheega, Allah ayaynu idhaahnaa. That is very expensive. Kaasi aad ayuu qaali u yahay. I can't buy it. Ma iibsan karo isaga. Shopkeeperkii muxuu yidhi? What about the red one, red dress? Ka warama dresska haddaba akhtarka, casaanka? Red waa casaanka. It's only 8,000 shillings. Waxa weeyaan qiimihiisu keliya 8,000 oo shilin. Customerkii muxuu yidhi? That's okay. Kaasi waa sax. May I take it? Waxaa laga yaabaa inaan isaga qaato ayaa laga yaabaa. Haddaba maxaynu soo dhiganay halkan? Halkan waxaynu ku soo dhiganay oo halkan inoogu jirtaa shillings, numbers and costs. Shilinka, nambarada iyo costs oo qiimayaashiya ayaa inoogu jirtaa. Costs oo qiimayaashiya ayaa inoogu jirtaa. Bal haynu soo qaadano casharkeenii, haynu ku soo noqono Maxamed iyo waxa au iibinayo. This is an electronic shop. What is this? This is an electronic shop. Where the electronic shop is located? The electronic shop located in Gabiley. Who belongs the electronic shop? Yaa iska leh electronic shopka? It belongs to Mohamed. Waxa iska leh Maxamed. Su-aalaha bal ila eega. Waayahay, waxa iska leh Maxamed. What he sells? He sells radios. Waxa uu iibiyaa raadiyoyada ayuu iibiyaa Maxamed. Waayahay, Halkaas waxaa inoogu dhan casharkeenii saddexaad oo ahaa unit 2, oo aad ka bilaabayseen ama igala bilaabayseen page-ka lixaad. Waxaynu leenahay isu soo noqod dambe, iyo waa anigoo ah Muna Xamed Cismaan oo idin leh hawada aynu isku macasalaamayno.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.